Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad ka joogtaan geyga ay Soomaalidu degto iyo guud ahaan caalamka, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa gaadhay dalka Hindiya. Dalka Masar waxaa aada loo hadal hayaa qalalaase ka taagan sharciga cusub ee baarlamaanka, kaasoo lagu gol leeyahay in dembi laga dhigo in xaas labaad la guursado iyadoon loo sheegin xaaska koowaad. Qodobada iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin madaxweyne Deni oo sheegay inay maamulkiisa ka go'an tahay inuu gacanta ku soo celiyo hay-adaha u xidhan shakhsiyaadka gaarka ah ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa gaadhay dalka Indiya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulamo la yeeshay wasiirka warshadaha waaweyn iyo kuwa dhexdhexaadka ah, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay la kulanka wafdiga ka socda Somaliland, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen wafdiga fursadaha maalgasho ee gobolka Karnataka. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa warbixino dhinacyo badan taabanaysa ka siiyey fursadaha ka jira Somaliland, iyadoo uu guddoonsiiyey macluumaad ku saabsan fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay inuu gacanta ku soo celiyo hay-adaha u xidhan shakhsiyaadka gaarka ah. Deni ayaa si gaara farta ugu fiiqay arrimaha ciidamada, isagoo sheegay inaanay jiri doonin ciidamo ay rag leeyihiin oo Puntland kasii shaqayn doona. Hadalka madaxweyne Deni ayaa u muuqday mid si toosa ugu socday saraakiisha hay-adaha BSF, kuwaasoo kasoo horjeestay inay wareejiyaan xilka hay-adda ciidanka BSF. Dalku hal ciidan ayuu yeelanayaa, ayuu yidhi, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalka madaxweyne Deni ayaa ku soo agmaya iyadoo magaalada Boosaaso ay ka jiraan xiisada ka dhashay xilka qaadiska taliyaha hay-adda BSF. Puntland ayaa halkaasi ku daabushay ciidamo si ay xoog ugu adeegsadaan haddii ay madaxa hay-adda BSF isku dhejiyaan xilka. Baraha bulshada ee dalka Masar waxaa ka taagan qalalaaso ka dhashay sharciga cusub ee baarlamaanka, kaasoo laga gol leeyahay in dembi laga dhigo in xaas labaad la guursado iyadoo aan loo sheegin xaaska koowaad. Xildhibaan Amal Salaama oo ka tirsan baarlamaanka dalka Masar ayaa ku baaqday in guurka labaad laga dhigo mid dembi ah haddii aan xaaska koowaad lagu wargelin marka uu ninku go'aansado inuu mid labaad guursado, iyadoo ay ku dartay in ragga sidaa sameeya ay tahay in lagu ciqaabo xadhig iyo weliba ganaax lacageed. Hala Abu Alsaad oo ka tirsan baarlamaanka Masar ayaa soo jeedisay hindisa sharciyeedka wax kabeddelka qoraalka qodobkiisa 11aad, kaasoo khuseeya guurka badan. Barnaamijkan ayaa muran baahsan ka dhaliyey baraha bulshada ee dalka Masar. Dadka qaar ayaa dhaleeceeyey, qaarna waa ay soo dhoweeyeen ka hadalka sharciga xaasaska badan. Kuma koobna Masaarida oo keliya, balse waa uu ku faafay waddamada kale ee ka tirsan dalka Carabta oo dadkoodu isticmaalaan baraha bulshada oo ay aada u hadal hayaan. Sakariya Almuharmi oo ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Waxaan jeclaan lahaa in sharcigan uu Cumaan ka jiro. Waa sharci mamnuucaya xaasaska badan marka laga reebo dumarka laga dhintay iyo kuwa la furay." Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha dalka Masar, muftiga ugu weyn ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Doctor Shawki Xalam, ayaa xalliyay arrinta guurka xaasaska badan iyo muranka ka dhashay dalkaasi, waxaana uu sheegay in guurka badani uu yahay xal wanaagsan, hase ahaatee marka lagu dhaqaaqayana loo baahan yahay in laga eego dhinacyo badan, sida inuu qofku awoodo iyo inuu qaadi karo mas-uuliyadda guurka. Dhankiisa, daaciga lagu magacaabo Cabdulaahi Rushdi ayaa bartiisa rasmiga ah ee Twitterka ku soo qoray: "Ilaahay uu oggolaaday guursiga badan, waxaana uu u jideeyey inuu ninku u cadaalad sameeyo haweenkiisa." Sannadihii u dambeeyey waxaa soo badanayey kiisaska hadalaynta badan dhaliya ee la xidhiidha masayrka ama hinaasaha, kaasoo yimaada marka uu ninku guursado xaas labaad. Aqalka sare ee Koongareeska ee Maraykanka ayaa soo saaray sharci wadajir ah oo lagu joojinayo dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan isticmaasho. Warbaahinta Alhuura ee Maraykanka ka soo baxda ayaa maanta oo Arbaca waxay daawacday in sharcigan cusub looga dan leeyahay in cunaqabataynada Maraykanku ku soo rogo barnaamijka hubka caadiga ah ee Iiraan, oo ay ku jirto keenistiisa, iibitaankiisa iyo sidoo kale wareejinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan isticmaasho. Sharcigan ayaa sidoo kale adkaynaya baahida loo qabo in Texraan iyo kooxaha xulafada la ah in laga hortago inay helaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsan karo weerarada ka dhanka ah Maraykanka iyo xulafadiisa. Xildhibaanada ayaa ku tilmaamay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Iiraan isticmaashaa inay yihiin isha ugu weyn ee argagixisada caalamka, islamarkaasina ay khatar gelinayaan ammaanka Maraykanka iyo nabadda gobolka. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare ee Koongareeska, kaasoo lagu magacaabo Corgy Mikis, ayaa sheegay in joogitaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku jirta gacanta Iiraan, taasoo ah isha ugu weyn ee argagixisada adduunka, khatar kuma aha keliya nabadda gobolka, laakiin sidoo kale ammaanka Maraykanka ayay khalkhal gelinaysaa, ayuu yidhi, isagoo carabka ku adkeeya inaan loo dulqaadan doonin.
Taageerada barnaamijka diyaaradaha. Dhankiisa, wakiilka Jamhuuriga Michael McCaul ayaa sheegay in dadyowga ku nool Bariga Dhexe aanay ku noolaan karin xorriyad, xasilooni iyo barwaaq marka loo eego weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan isticmaasho, isagoo intaasi ku daray in Maraykanku uu adeegsan doono dhammaan wax walba oo kaga hortegayo barnaamijka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tallaabooyinka ayaa kusoo beegmaya xilli la qabanqaabiyey wareeggii toddobaad ee wadahadalada Vienna si dib loogu soo nooleeyo heshiiska nukliyeerka Iiraan iyo kooxda 4+1 oo noqonaya Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska oo loo geeyay Ruushka, waxaana la filayaa in Maraykanku uu ka qayb galo, welibana si dadbadan wadaxaajoodka ku saabsan. Madaxaajoodyadan oo ay garwadeen ka yihiin Midowda Yurub ayaa ujeedadoodu tahay in Maraykanka lagu soo celiyo heshiiskii uu maamulkii hore ee Donald Trump uu ka baxay 2018-ka bishii May, in Iiraan lagu riixo inay ku hoggaansanto ballanqaadyadeeda caalamiga ah ee la xidhiidha barnaamijkeeda nukliyeerka. Texraan ayaa ku adkaysanaysa inay gebi ahaanba laga qaado cunaqabataynta Maraykanka kahor intaan lagu laaban ballanqaadkii nukliyeerka, kadib markii ay Washington ka baxday heshiiskii oo ay dib ugu soo rogtay cunaqabatayn adag. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in gacanta ay ku hayso magaalooyin waaweyn iyo tuulooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta, waqooyiga iyo galbeedka gobolka Axmaarada, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu Wang Yi uu subaxnimada Arbacada ah bilaabay booqasho uu ku tegay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa sheegay in ciidanku ay la wareegeen 15 magaalo oo afar jiha ka xiga oo ay ugu caansan tahay magaalada Shawabareed, taasoo joojisay qorshihii jabhadda Tigreega ee ku wajahana Addis Ababa. Jabhaddu weli kamay hadlin arrimahan. Maanta oo Arbaco ah, xafiiska isgaadhsiinta ee gobolka Axmaarada ee waqooyiga dalkaasi ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada Itoobiya ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Libele ee gobolkaasi. Shalay oo Salaasa ahayd ay ciidanka Itoobiya u soo direen gurmadyo aad u badan si ay u maamulaan gobolka Axmaarada oo ay ka socdaan dagaalo aad u xoogan iyo duqaymo isdaba jooga. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa shaacisay maanta in wasiirka Shiinaha u qaabilsan Itoobiya oo hadda booqasho ku jooga Itoobiya uu caddeeyey inuu ku kalsoon yahay inuu taageersan yahay xukuumadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo diidmada dalkiisa ee faragelinta arrimaha gudaha ay Tigreegu ku hayaan. Geesta kale, Getachew Reda oo ah hafayeenka jabhadda Tigreega ayaa ku eedeeyey ciidamada Itoobiya inay duqeeyeen biyo xidheenka laga dhaliyo korontada ee Taxi. Reda ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in ciidamada ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay Salaasadii shalay duqeeyeen biyo xidheenka laga dhaliyo korontada ee Taxi, isagoo intaasi ku daray in taliska Addis Ababa uu samayn doono wax kastoo uu awoodo inuu u baabi'iyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa maanta barta Twitter-ka soo dhigtay sawirro cusub iyo sidoo kale kulanka ay maanta wada qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha u qaabilsan Itoobiya iyo sidoo kale kan dalka Itoobiya u qaabilsan dhinaca Shiinaha. Madaxweynaha South Sudan Salva Kiir ayaa sheegay askarta dalkaasi ee kasoo qalin jabisay xeryaha tababarka ciidanka in la siin doono ulabedelka ay qaadan lahaayeen hubka. Waxa uu sheegay dalkiisu inay saaran tahay 3 sano oo cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee hubka, islamarkaasina ay jirto gabaabsi dhanka hubka. Hase ahaatee, kusimaha safiirka Maraykanka ee South Sudan ayaa sheegay inaanay jirin wax gabaabsi ah dhanka hubka oo saameeyey dalka ay colaadu ka taagan tahay, balse ay jirto cunto la'aan. Waxaanu si isdabajooga ugu wargelinaynaa Qaramada Midoobay saameynta xun ee cunaqabataynta hubka ay nagu yeelatay. Waxaa keliya ee aanu helnay waa shuruudo aan u aqoonsanay horumarka ilaa iyo hadda la gaadhay. Waxaa keliya ah aynala gudbooni waa in ciidanka qalin jabiye aynu siino ulo halkaynu ka dhigi lahayn hub, ayuu yidhi madaxweyne Salva Kiir oo ka hadlayay madal ay kasoo qalin jabiyeen guddoomiyaasha gobolada oo lagu qabtay magaalada Juba Salaasadii. Madaxweyne Kiir ninkii ay hardanka weyne ka wada dhexeeyey Riek Machar oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka ayaa bishii Februari ee sanadkii hore lasoo dhaafay soo dhisay dowlad wadaaga. Qaybo ka mid ah heshiis ay wada gaadheen waxaa ka mid ahaa in la sameeyo ciidan qaran oo midaysan oo ka kooban 83,000 xilli ay fulinayeen heshiiska nabadeed ee 2018-ka. Xayiraadda hubka ee saaran dalkan ayaa ku ekayd bishii Meey ee sanadkan, balse waxaa lagu daray sanad kale.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.